Mushkilaadka daakhiliga ahi, doonta badda maraysa mawjaday la kulmaysaa, cawaasif bay la kulmaysaa, in waxaasi halaagaan aad bay u yartay marka loo eego daloolinta. Laakiin doonta haddii la dalooliyo inaanay badbaadaynin cid waliba oo garanaysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan bay yidhahdaan, almushkilaat adaakhiliya ayaa ka xoog badan mushkiladda dabadda ka timaada. Ummad kastaa, bay yidhahdaan, waxay ka duntaa gudaheeda ee kuma dunto, bay yidhaahdaan, weerar ama dagaal ama dabadda wax kaga yimi. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dadku waxay ku sugan yihiin Ilaahay ma bedelo ilaa ay isbedesho waxa gudahooda ku jiraa mooyaane. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa ghaswatu Uxud fii suurati Ali Cimraan. Waxaan filayaa dhowr iyo toban aayadood baa Ilaahay ku tacqiibinaya, kaga warramaya dagaalkaasi. Dagaalkaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa muslimiintu markii ay jidka hayeen inay guulaysanayeen, laakiin dhibaato gudahooda ka timi inay ku jabeen. Dhibaatada gudahooda ka timi maxay tahay? Waxay culimmadu yidhaahdaan, buur buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabo, si kastoo ah uu dagaalku u dhaco idinku halkaa ka soo daadegina. Nimankii baa waxay arkeen muslimiintii oo wax jabiyey. Bar ka mid ah waxay yidhahdeen, war meesha maxaynu ka fuushanay? Waa taa la jabaye, aan xoolaha wax ka boobnayna, dareeriya. Khaalid binu Waliid oo markaa gaala oo ciidamadii gaalada hogaaminaya ayaa wuxuu arkay godoloolada u bannaanaatay. Dabeetana fardooley buu xagga dambe ka soo wareejiyo, meeshii buu ka soo galay. Muslimiintuu xagga dambe ka soo galay. Muslimiintii waa la jebiyey. Waxay isweydiiyeen: anna haada, see waxa kani u dhacay? Ilaahay ma odhanin Khaalid baa xariif ahaayo intuu xagga dambe idinkaga yimi idin jebiyey. Ee maxaa la tilmaamay? Waxaa la tilmaamay cilladu inay iyaga tay, inaanay Khaalidka ahayn. Waayo, hadday meeshu ciddii loogu talagalay ay joogto, Khaalidna ma soo hungureeyeen mana soo mareen. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aanku leeyahy: qul huwa min cindi anfusikum. Dhibtu idinka idinka timi. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlaya qultum anna hada qul huwa min cindi anfusikum. Xataa axaadiista nebiga markaad u fiirsatay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramayo ummaddu wakhti dullinimo ku dhici doonto, laga xoog badan doono, kana dhici doonto, lama odhanin cadowgaa xoog badan ama tiro badan ama kan badan. Axaadiista noocan ka warramayso dhan haddaad akhrido, axaadiistii qasacadda sheegaysay ama xadiidkii adnaabulbaqar, nebigu wuxuu yidhi: haddaad ribada ku baacmushtaraysaan, ciinada oo lo'da dabada qabsataan oo zarciga raalli ku noqotaan, yacni haddaa adduunye u dhaqaaqdaan oo diinta ka tagtaan, mid wax beerta iyo mid xoola raacda iyo mid tijaareeyaba, haddaa baabkaa u baxdaan, asaa diinta ka tagtaan oo jihaadka iska daysaan, baa Ilaahay yidhi, cadow baa laydinku itixaamaya idin dullaysta. Sallat Allahu calaykum dullan laa yanzicu cankum. Dullinimaa laydin saaraya idinka. Idan dullinimadu waa natiija ee maaha sabab. Sababtu waa maxay? Waa sabab daakhiliya, waa gudaha. Soomaali matalan imanka wax laga yaabaa inay yidhahdaan dunida isugu keen tagto, waa layna jebiyo. Waa hadal. Innaga isjebinay oo istunnay oo isboobnay oo isdhacnay. Markaynu inagu birta iska asallayna, kuwii awalba ina hunguraynaya waynaga faa'iidaysteen. Markaa waa nacasnimo inaad tidhahda cadowgu muxuu nooga faa'iidaystay, waa maadaamii ku daawan lahaa. Waa doqonnimo inaad tidhaahdo dunidu waa ina wanaajinayso, waa laynoo soo socdaa. Barh baad maqlaysaa idhahdaa mujtamac duwaligii baa iminka isku raacanaya inaynu barwaaqowno. Waa sheeke aan jirin. Dunida nina cidi uma naxdo. Duniduna waa sida loo kala xoog baday. Walaa qaanuun baan ka jirin, qaanuun duwaliga. Qaanuunka duwaliga ninka xoog kalaba haystaa, isagaa dantiisa ku ilaashadee, danta ducafada ma ilaaliyo. Sida awgeed xadiidkani wuxuu tilmaamayaa doontaada haddaad adigu dalooliso inaad halaagsamayso. Inta badan inaanay doontu mawjadaha dabadda kaga yimi iyo waxaasi inaanay ku wax ku noqonin, waayo mujtamacu isaga ahayd inuu gaashaankiisa leeyahay warmaa dabadeed iska celiya. Ma jirto ummadaan cadow lahaynin, ma jirto ummadaanay cid is haynin. Ummad walo dunida ku nooliba waa caynkan.
Shalayta markay Soomaalidu jirtay, macnaheedu maaha dadka dabaddaa iska kayndaynayay shalay, iminkana wayna boobayaan. Ee wax weeyaan, shalayna waynu iska celin karayno, waan layna hunguraynaynin. Maantana waad u dabacday oo cid waliba waa ku hunguraynaysaa. Sidaa awgeed waxaa kaloo aynu xadiidka kan ka faa'iidaynaa, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwii saraa fata'adaw bihi, way ku dhib muteen, dhib bay dareemeen, way dhibsadeen kuwa sii marmarkooda iyo soo marmarkooda. Nolosha haddii la wadaago, waa laabud in dhacdooyin dhacaan. Dadku waa bini aadam, malaa'ig maaha. Maadaama uu bini aadam yahay, dhibtu way ka dhex dhacdaa, noocay doontaba ha noqotee. Laakiin dhib kastooo ka dhex dhaxda, haddii Ilaahay diintiisa loo celiyo, xal bay leedahay, qaab looga baxo oo loo xallila baa jirta. Xusnu niya laakiin waxba ma xallilo. Nimankii xagga hoose joogtay markii la dhibsaday, xalkay raadiyeen wuxuu noqday aan wax daloolinno oynu biyo dhaansanno. Marka waxay idhahdaan xusnu niya, inaad niyad wanaagsan tahay ficilkaaga ma wanaajiso. Haddaad waddo qaldan raacdo, walow aad niyad wanaagsan tahay, guul gaadhi maysid. Walidaalik dadka badh baa ka mida niyadba wanaagsan, bale laga yaaba inay ducaadba yihiin, haddana diinta dumiya. Tusaale kooban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo dejinin kitaab aan rasuul wadanin. Maxaa rasuulka loo soo diraa? Rususha waxaa loo soo diraa inay ummadda qudwa u noqdaan. Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay, ambiyadii kaa horraysay ku dayo. Haddaad dadka qudwadooda baabi'isid, YouTube u furatid, kanuu furatid, kanuu furatid, dadkoo dhan aad wasakhaysid, waxaad ka mid tahay dadka ugu badan ee wax duminaya. Haddaad inta diinta sheegaysa un wax ka sheegtid, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa diinta duminaya. Waayo dadkani dad bay model u yihiin, dad bay diin u hogaaminayaan. Xusnu niyaan u sameeyey waa ninkaa uun faashka sitay ee xusnu niya u dalooshanayay doonta hele, dadkan sare aan dhibta ka dayno, si uu kuwan sare dhibta uga daayo ayuu doonta u daloolinayay. Ayuha alaxiba, waxuu xadiidku tilmaamayaa dhib dhacday oo ah dad baa dhib sheegtay. Maxaa xal looga dhigay? Dhib ka weyn baa xal looga dhigay. In dhibta dhib ka weyn aan lagu xallilin, Nabiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu ku baray deris, tadriib lagu siiyey, tababar. Nebi Muuse safar baa Ilaahay geliyey, dhulkiisii buu ka safray, meel tag baa la yidhi. Nin jooga oo Khadar la yidhaahdo meeshaa ugu tegayey. Ninkaasi waxyaabuu sameeyey Nebi Muuse ma fahmin, laakiin wuxuu u arkay inay qaldantay. Markiise loo sharxay, tusaale ahaan aan doontaba soo qabanno, doonta doonteenna waaga doontaynu sharxaynay. Nebi Muuse doontii uy wadeen ayuu loox ka saaray, laakiin looxa xagga biyaha kama saarinaba, xagga saru ka saaray. Waayo, mulkul khayr inaad ku tasaruftaa may bannaantahay? Doon aanad lahayn inaad adigu loox ka bixisaa may bannaantahay? Khidir doon aanu lahayn buu loox ka saaray. Muuse wuu ku inkiro, wuxuu yidhi: "Doontan maxaad looxa uga saaraysaa?" Heshiiskii hore wuxuu ahaa inaanu wax su'aala weydiinin. Dabeetana ugama jawaabin markan. Mar dambuu ka jawaabay. Muxuu ugu jawaabay marka dambe? Ama safiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr faaradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum malikun yaahudu kula safiinatin gasba. Doontan buu yidhi waxaa lahaa agoon, meeshan aynu ku soconnana boqor doon kastoo qurux badan qaataa jooga. Marka haddaad doon wadataan, doontana agoone ay leedahay, meeshay ku socotay ay ku xidhanaysana boqor joogo, boqorkanina doon kastoo fiican uu qaadayo, maxaa kuu bannaan?
Yani probabilitieska jira maba badna. Waa kow, inaad tidhaahdo aynu dagaalanno ka dhicinno. Waa laba, markaa Nebi Muuse iyo Khidir inay isku dayaan inay dagaalamaan oo boqorka ka dhiciyaan, iyo inay yidhaahdaan de innagu maxaynu qaban karaynaa, oo markaa agoonta doontooda la qaato, iyo xalka uu maray Khidir oo ah doonta in loox laga saaro xaggeeda sare, oo dabeetana markuu arko inaanay doon fayow ahayn uu iskaga tago, agoontana hadhow waxooda loo kabo. Saddexdaa xal oo quraa jiri kara. Xal afraad miyaa garanaysaa? Xal afraad ma jiro. Dagaal waxba ku dhicin kari maayaan. Anigu awoodna uma lihi aan ku dagaalamo, dee ha la iska qaatanaa. Waa agoontiyo la dulminayo, aad wax qaban kartaad waxba qaban weydo. Xalka qura jiray kanuu Khidir sameeyey buu ahaa. Idan mashkilad buu xallilay, laakiin muxuu ku xal uga dhigay mashkilad ka yar? Doontoo dhan in la wada qaato iyo iyadoo loox yari ka maqanya inuu soo hadhawo iyama. Qoladan uu Nebigu tilmaamay hore iyagu maxay xallileen? Mashkiladaa kuwa saraa dhib sheegtay ayuu wuxuu xal uga dhigay inay doontu degto oo biyo xagga ka raadiyo. Marka waa mashkilad wuu arkaa, laakiin xal ka weyn, dhib ka sii weyn buu xal u dhigay. Oo Soomaalida xulusheedu taasay u badan yihiin. Laba reer baa isdila, reer baa nin laga dilaa ama laba nin laga dilaa. Reerku maxay xal u arkaan? Saddex inay ka dilaan. Kuwii saddexda laga dilayna maxay xal u arkayaan? Inay 10 ka soo dilaan. Marka waxa weeyaan xalkeennu, qof bay joogtay la dilay, waa dulmi dhacay. Qofkana waa la dilay, waa dulmi. Labaa la dilay, waa dulmi. Saddex baa la dilay, waa dulmi. Laakiin xal miyay tahay inaynu 20 u dillo kale? Ma mashkiladaad mashkilad kale kusii siyaadisay mise waa xal baad keentay? Waa xalka qoladan faashka sidatay ay wadatay. Dhib baa laga sheegtay ah biyaha inay meesha la dulmarayaan oo ay dhib tahay, laakiin xalkoodu wuxuu noqday maxay? Inay doonta dalooliyaan.